أبا الزهراء قد جاوزت قدري بمدحك بيد أن لي انتسابا، فما عرف البلاغة ذو بيان إذا لم يتخذك له كتابا. مدحت المالكين فزدت قدرا، فلما مدحتك اجتزت السحابا. ومن يغتر بالدنيا فإني لبثت بها فأبليت الثيابا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alkhalqi sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, iga guddooma salaan kaliya laab ah, salaan diran iga guddooma. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inuu Ilaahay idin badbaadiyo, Ilaahay idin islaaxiyo meelaha aad ku nooshihiin, idinkii awlaaddiina, meel walbo caalamka aad ka joogtaan, Orobiya, America, Australia iyo Africa, inuu idinkii ubadkeena Ilaahay idin badbaadiyo. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan rabaa marka dhalinyarada maanta inaan kagala qayb qaato arrinkan ah. Abu Muslim Alkhawlaani raximahullah ayaa wuxuu dhahayaa: alculamaau thalaatha, alculamaau thalaatha, farajulun caasha fii cilmihi wa caasha macahu annaasu fiih. Farajulun caasha fii cilmihi wa caasha macahu annaasu fiih. Nin ku nool cilmigiisa, cilmigii uu bartay, wixii uu bartay ee aakhiro isagaa ku nool, nafsadiisaa ku nool, wuu ku islaaxinayaa, isagaa maaragtay ku intifaacaya, ku islaaxinaya oo ku hagaajinaya naftiisa. Wa caasha macahu nnaasu fiihi, dadkana way kula nool yihiin oo wuu ku islaaxinayaa, wanaaggiibuu ku farayaa, xumidiibuu uga reebayaa. Isagii iyo dadkii way ku wada nool yihiin cilmigii uu bartay, aayaddii uu bartay, xadiiskii uu bartay ayay ku wada nool yihiin. Kan labaad, farajulun caasha fii cilmihi walam yacish macahu fiihi axad. Ninna waa isagaa ku nool cilmigiisa, xumidii buu isaga reebayaa, wanaaggii buu isku farayaa, isagaa ku intifaacaya, laakiin qofna kulama noole cilmigiisa. Ciduu wax u sheegaya ma laha, ciduu wax ka reebaya ma laha, isaga keliya ku nool. Dadka kale sow maaha, Ilaah baa u maqan. Waa dee sidayna u badannahay weeyaan. Kitaab baan akhrisanaynaa, jaamacad baan baranaynaa, dugsi saraan dhammaynay, waxba ma sheegayno. Annaga unbaa masaajidka tagna, annaga unbaa soonna, annaga unbaa zakayna, annaga unbaa beenta iska ilaalina, xaaraanta iska ilaalina. Iyo dee dugsi saraa laga baxay, jaamacad baa laga baxay, master baa la qaatay, PhD baa la raadinayaa. Akhiiran waxay arrinteenu ku urursanaysaa annaga un inaan ku intifaacno, ku noolaano cilmiga. Meeshii ugu dambaysay markaan gaarno, shahaadaan ka qaadanaynaa, waxaan ku raadsanaynaa caloosha waxaan gelin lahayn. Hadafkeennii dhan calooshaasuu noqday, soo ma garan? Qof nagula nool cilmigeennii ma laha. Ilaahay ha inoo gargaara. Iyo ninka saddexaad, farajulun caasha annaasu fii cilmihi wa kaana wabaalan calayhi, kana ugu daran. Iyo nin cilmi intuu bartay nafsadiisi xataa kuma noola, iska daa dad kale, nafsadiisii xataa kuma noola, waxba nafsadiisii u sheegi maayo. Wuu bartaa, wuu bartaa, wuu bartaa, laakiin muxuu sameeyaa? Dee wuu iibsadaa cilmigiisa. Waxa waaye muxaadarooyinuu qabtaa, dadkuu guubaabiyaa, dadkuu u sheegaa, dadkuu wacyigeliyaa, dadkuu xumaanta kaga reebaa, dadkuu wanaagga ku faraa. Isaga laakiin wuu ilaaway, kuma noola cilmigiisa. Cilmigu wuu bartaa, dad buu u gudbiyaa, intaasuu noqday isaga. Marka wa kaana wabaalan calayhi, korkiisa hoog ayuu ku noqonayaa. Maxaa wacay? Cilmiga dad inaad u baratid maaha. Cilmiga waa inaad adiga barataa, waa inaad ku noolaataa, waa inaad ku islaaxisaa nafsadaada. Markaa kadib ayuu kaa gudbayaa. Laakiin haddii aadan adigiiba waxba ku qaadanin cilmigii, haddaanu xumaanna kaa reebin, wanaagna ku farin, Dee cilmigaagii waxa waaye dad baa ku intifaacaya. Waa sidaynu xalay sheegaynay. Waxa weeyaan wa kaana wabaalan calayhi, waxaadan ku arkaysaa miisaan qof kalead ku arkaysaa, aakhirana hoog buu kugu noqonayaa. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. War dadkana wanaag miyaad faraysaan? Ku noolaada miyaad leedihiin cilmiga? Ummad dhan miyaad noolaynaysaan ood cilmi baraysaan? Nafsadiiniina ma ilaaweysaan? Nafsadiina ma ilaaweysaan? Idinkoo weliba qur'aankii akhrinaya. War dad waalan miyaad tihiin? Caqligii aaway? Halka waxaa laga garanayaa qofkaas inuu yahay qof waalan, hawtulhamag, khalaas habi, doqonnimo meeshii ugu dambaysay. Ninka cilmiga intuu barto ilaawo nafsadiisa oo markaa kadib dadkii wax bara, oo halkaa un wareega, dadkii un wax u sheega, dadka un nooleeya, laakiin nafsadiisa aanan noolaynaynin. Aan iska ilaalina arrinkaa. Waa arrinka in badan ilaa man raxim Allah aan waxyaabaha aanu samayno weeyaan. Arrinkaa aynu marka iska ilaalino. Ilaahay hayna asturo idaylkeen. Allaha naga yeelo dhalinyara kuwii ku noolaada cilmiga, dadkuna kula noolaadaan. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa idaylkiin in uu idinka yeelo ducaatun ila Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.